Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, oo walaashan Barya Barwaaqo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waxaan rabaa inaan ka hadlo videogii saddexaad ee taxanaha noo ahay oo ahay tartankii tinta. Waxaan ku guda jirnaa wiigii saddexaad, inkastoo wiigan ay noo tahay wiiggii afaraad, waayo wiig ayaan, maxaa la dhaha, tacsi noo tiira Soomaali markaan ahay. So wiigaas markaan kasoo baxno, wiigan waxaan dhahaynaa wiiggii saddexaad oo tinta tartanka. Sidaan hore idinkugu sheegaba, gabdhihii yiraahdeen, maxay ahayd, ii sheega, taleefanadu naga buuxsamaa, ama gabdhihii chance-ka u waayey in aan register gareeyo, then waxay sameyn doonaan waxay tahay, sidaan hore idinkugu sheegaba, tartankaaga waad sii wadan doontaa, oo waxaad kusii wadan doontaa waxay tahay wax walba oo soo geliya, wax walbo on, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qaybtii tartanka aan geeyaaba YouTube-ka ayaan soo geliyaa maalinta ugu horeyso. Kabacdi maalinta labaad oo idinka aada heshaan ama maalinta saddexaad ama ayay helayaan qoladii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, tartanka, haddii Allah subxana watacaala qadaro. So now haddaadan groupka aadan, maxaa la dhahay, aana ku geynin oo aad maaragtay ila soo hadashay, dadka tiradii ayay ka bateen, maxaa la dhahay, ii sheeg, intii Alla u qadaray ayaana groupkii joogo. Now waxaad kala socon kartaa YouTube-ka ayaad kala socon kartaa, meeshaas ayaa tartankaaga ka wadan kartaa, oo end of the day markay timaado sheekada, markay soo gabagabowdo, tintaada ma kuu qurux badnaatay base ma kuu qurux badnaanin ayaa meesha imaan doonto. Waxa keliya aan raadinayno waxay tahay tinteena habkay noogu bixi lahayd iyo habkay noogu qurux badnaa lahayd. Haddii sida run ahaantii haddaan ka hadlo, waxaa jirto guryaheena Soomaalida markaad tagtid boqolaal shampoo, boqolaal conditioner, boqolaal saliidood ayaa gurigii taalo. Hase ahaatee tinteenu way ka aradan tahay. Waxaasoo dhanna uma ay baahna, waxaasoo dhan uma ay baahna oo aad qarash aada gelisid. Just tinta waxay u baahan tahay wax yarisoo kooban, waxay u baahan tahay wax yaroo kooban. Maxayse u baahan tahay? Waxay tahay inaad siisid habeenkii 1 minute or 2 minute, maalintiina 1 minute or 2 minute. Abaayo, waan shaqeeyaa, fulaan fulaan. No, ma kaa yeelayi, ma kaa yeelaya. Shaqadaan qabto gabar qabata ma jirto oo Soomaaliyeed. Afar galaas ayaan qaataa oo kala duwan oo meelo kala duwan aan ka qaato. Do you do that? Adigu waxaas ma samaysaa? No, ma samaysid. Waan shaqeeyaa ma samaysaa? Maya. Haddii la rabo hal shaqaad aadaysaa. Okay, maantao dhan aniga waxaan ku jiraa community inaan caawiyo, waxaan ku jiraa inaan, maxaa la dhahay, ii sheeg, aan conference room aan barnaamijyo kasoo daayo. So u maleymayey sidaan aniga u mashquulsanahay gabar Soomaaliyeed ee oo u mashquulsan in la leeyahay one iyo two. No, adiga nafsadaada ma u heshaa one day off inaad gurigaaga joogtid, ilmahaaga aad la qaadatid, oo wax shaqa aysan kuugu taagnaanaynin iyo wax galaasa aysan kuugu taagnaanaynin? Ma samaysaa? Ha, laakiin Bariiro ma heshaa? No. Bariiro waa inay wax barataa, Bariiro waa inay shaqo aadaa oo khutilmaameedkeeda soo dhacsataa, Bariiro waa inay walaalaheed Soomaaliyeed ay jeceshahay ay conference roomka u tagtaa, wixii ay taqaano ay meeshaas ay dhigtaa. Bariiro waa inay wax barataa oo waxay soo barataana markay chance ay hesho YouTube-ka ay soo dhigtaa. So anigii intaan sameynayay ayaa waxaan ku dhahay ila tartan tintin. Waan u heli karaa, wallaahi waan u heli karaa maalintii saddex jeer, afar jeer inaan shanleeyo. Waan u heli karaa habeenkii saddex jeer iyo afar jeer inaan shanleeyo. You know why? Intaan aan, maxaa la dhahay, aan gabar aan ku mashquulsanahay oo aan dhahay heblaayo, hee heblaayo, maaragtay yaa xal arooska waxay ku timid gurigeeda. Intaas baad haysaaye, inta xitaa heblaayada aad ku haysid maa soo qabateedo, heblaayada aad u shanayn, aad u sheekeynaysid, aad shinaysatid madaxa. Run maa laysku sheego? Run ma laysku sheego? Run in laysku sheegaa fiican, soo mahan?
Marka maanta waxay tahay, I know inaad heli kartid. Abaayo, wallaahi ma heli kar, subaxdii waan ordaa, waan sii cararaa, waan soo cararaa. Waad heli kartaa hal minute iyo 2 minute, waad u heli kartaa tintaada maalintii. Xaqeeda sii oo lacagtaada save garayso. Waxaada tintaada ku sameyneynin, lacagtaada ha ku qarshin. Now, waa maxay marka maanta maxaa noo hayaa? Bariiro, Bariiro, you talk too much, Bariiro. I know I'm talk too much, laakiin haddaan ku dhaho shaygan iyo shaygan iyo shaygan, walaalayaalo, wuu isku fiican yahay, tinta wuxuu ka dhigayaa saas ee marsada, shaygii iyo shaygii iyo shaygii iyo fulaan kaloona sheegin inaad soo qabataan, isku qaraacdaan, ayaad soo dhigaysaan, markaasaa madaxa marsanaysaan, markaas hadhowdiin hadduu idinku xumaada dheedahay aa maxay. Laakiin shayga aan kuu soo dhigayo ma tahay shay aniga aan isticmaalay, shay aniga aan jeclaystay, shay Bariire ay soo approve garaysay in tintii Bariire ay ku shaqaynayso? Waa laga yaabaa skinkaaga, adiga skinkaaga wixii ku shaqeynayo keyga inuusa ku shaqeynaynin, keyga wixii ku shaqeynayo kaaga inuusa ku shaqeynaynin. Waxaa aniga xasaasi aan ku leeyahay inaa adi xasaasi ku leeyahay, wixii adi xasaasi aad ku leedahay inaan anig ku leeyahay, waxaa anig ku leeyahay inaa adig ku leeyahay mujeedaa. Laakiin tinta waxaan ogahay wixii tinteyda ku baxday inaa taada ku bixiso. Waxay, maxaa la dhahaa, ii sheegay, tintaadi ay ku qurxoonaa, tinteyda ay ku qurxoonaanaysana taada ay ku qurxoonaanayso. So now, should I call myself maclimadii tinta? No, ilaa 3da bilood ay noo dhammaato oo shaygii aniga tintaydii inaan mariyey aan dhahay Bariiro xaggeeda approval, proofka waay, waan soo approve gareeyey shaygan inaan isticmaalo. Shay aan soo approve gareynin maba idiin soo dhigaayo aniga. No, shay aan hawada ka maqlay idiinma soo dhigaayo. Okay, waxaa jiro kaniinigan ama rubaba aan idiin sheegaa, kaniinigan aan idiin sheegaa, kaniinigan aan idiin sheegaayo mar walbaba Vimor ayaa la yidhaahdaa. Capsule 60 xabo capsule ayaa ku jira. Dhowr xabo ayaan isticmaalay. Should I approve? Yes. Kambaniga maanaa iska leh? May. Ii xayeysiimuu igu yiri. Adduunkaba igamaba yaqaanaba, adduunkaba igagamaba yaqaanaba. Marka laakiin the reasonkan idiin soo dhigaa waxay tahay shaygan aniga waan jeclaystay isticmaal. Now, marka waxaan rabaa maanta wixii aan isticmaalaynay in aan halkaa noogu soo bandhigo.
Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qubo. Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo. Xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaanka iyo duqaytida. Xamar dhaxalumay helin dhiriqdiyo colaadaha. Xamar dhaxalumay helin geeri joogta iyo dhagar. Xamar dhaxalumay helin hadba qarax dhaca.
Aloe verada gelkii ayaan qaadanaa, adiga labo labo qaado camal.
Dhacaaya iyo dhiilada iyo waxyeelada. Xamar dhaxalumay helin dhurwaag iyo dadqalatada misna xidhan dhar caadiya. Xamar dhaxalumay helin dheeligeeda nacab jecel. Xamar dhaxalumay helin dhismaheeda ruux neceb. Xamar dhaxalumay helin inta gacan ku dhiiglaah ninka diinku dhuuntiyo.
Molasseskii oo asigana adiga almost 2 malgacadood ah.
Dhareerliyan liitiga dhowaan way ka dabargoye. Masiibadan dhirbaaxdayo way ka bixi dhibaatada. Nabad dhalatabaa iman dhogor.
Gacan waxaan ku haystaa kaamirada, gacan waxaan ku sameynaya. Marka kana waa capsulekii ayaan ku shubanaa oo laba xabaan ku shubanaa.
Baa u soo bixi dhool iyo gubaa curan dhulgariirkan faalle. Waxa dhacay bal suuree dadkan dhammacdulaysee dhuundhuumay ee huray, arday dhigata diin iyo dhakhtar iyo aqoon.
Malgacadood oo ah oo ii harsaneed oo ah amladii.
Yahan inta oday la jaray dhinac ama dhabarka ruux go'an, waxa dhiig qulqulay iyo ubadka isku dhegay ee dhidig iyo labkuu yahay ehelkoodu dhaadayn.
Ku dhowee garaadkoo dhugoo isweydii, maydkani muxuu dhimay? Weli weli dhagar intaa lee kama dhicin adduunyada. Xere dhiigta aadmiga dhulka hooye laga dhigay taariikhdu may dhigin. Iska daa qof dhaayaha ilmo dhibiq ka soo tidhi ay dharkiisa qoysee, ilaa dhaca qiyaamuhu dhagaxaanta ciiddiyo dhirtaa oohin wadilayd, qayladiiyo dhawaaqana dadkaa dhagabeelila. Yaa damiirka dhaawacay, iilka dhigay wanaaggii, naxariista dhoofiyey, iimaanka kala dhimay? War miyaan la dhimanayn, adduunyada la dhaafayn, dhooba laysku awdayn, feedhuhu isdhaafayn, qayd cad laysu dhuubayn, dharaar aan qareen jirin, weyse aanay dhowrnayn, qof kastaa wuxuu dhigay gacan looga dhiibayn, xisaab lagu dhadhaarayn, ka dhambalay dadweynaha, dhuuxa daadshay maatida, dhegta dhiigga darayow, ka iimaanku dhiman yiyo ninka dheer la baxayow, qiyaamuhu markuu dhaco maalintaan dhufays jirin xaggee xaggee baad ku dhuumani? Ninka dhiig islaameed ba'anaa ku dhiiraday, dhagarqabahan yaa yidhi dhalashaad wadaagtaa. Dadku maanay dhaadayn, dadku maanay dhuganayn, dadku maanay dhiiliya dab dhexdooda laga shido ka ilbaxayn dhibaatada.
Waa kaas ahaa baaquligayga ii qooshan. Markaan isticmaalayo maxaan sameynaa? Kanaan iska furay aan maaragtay aan madaxa marsade. No, waxaan sameynaa insha Allahu videogan iska damina, madaxa ayaa marsan doona haddii Allah subxana watacaala qadaro. Now marka waxyaabihii aan kasoo hadlayay oo aniga aan kasoo hadlayay oo aan ka hadlay oo tinta u fiicnaa afar shayo ahay. Now marka amlada tinta waxay u sameysaa waxay tahay, maasha Allah tabaarakallah, waxay ka dhigtaa tin oo maaragtay maxaa dhahayay aada iyo aada u fiican oo tinta way bixisaa. Amlada sideedaba tinta way kuu bixinaysaa, tin waxay ka dhigaysaa xabad leh, tin aada iyo aada u qurux badan ayay ka dhigtaa. Waxaa kuusoo haray molasseska. Molasseska saan kuu sheego waa qasab la shiiday. Qasabka la shiido marka wuxuu leeyahay faa-iidooyin aada iyo aada u badan ayay tinta u leedahay, oo tintii ayay kobcinaysaa, oo meeshay kasoo baxaysa rootkii ayay waxay samaynaysaa ayay kasoo nafaqaysiinaysaa. Waxaa kuu soo baxayso tin caafimaad qabto, skinka maqaarkaagiina way kobcinaysaa. Skinka maqaarka tinta meesha ay kasoo baxaysay wixii markii ay kobcinayso oo maqaarkaagii ay ka dhigaysa maqaar healthy ah, dan wixii markaa tintii soo baxaysana tin qurux badan ayay ka dhigaysaa. Waxaa kuu soo hartay dacarti. Dacarta marka, dacarta waxa waaye tinta markaad marisid wixii jajabay ka ilaalisaa, go-go ayay ka ilaalineen, bacteria ayay ka ilaalinaysaa, tintana way kuu bixinaysaa. Inteeda kale dacarta haddii aadan haysanin gelkeeda, iyadoo waad heli kartaayo, maxaa la dhahay, sideedii ayaad isticmaali kartaa. Waad jarjaraysaa iyadoo sideedaas ah, geedkii yaanyada lagu shiitaad dhex gashanaysaa, daqiiqdaad ka dhiganaysaa, waad jarjaranaysaa. Waxaa kuu soo haray now capsuleka aan isticmaalaya. Capsulekan aan isticmaalayo koleyba waa wax capsule ah loogu talagalay tinta, tinta inay bixiso, tinta inay qurxiso. Maasha Allah tabaarakallah, aada iyo aad ayaan oga helay tintayda markaan aniga mariyo. Base adiga tintaada markaa marisid, dee dadku bini aadamku isku si wax uma marsadaane. Markaan aniga tintayda aan mariyo oo aan ka dhaqo, waan dareemaa tintayda, gacanta ayaan ka dareemaa, aan ku dareemaa inay tintaydii xabadeedii iyo tayadeedii iyo inay isbedeshay waan dareemaa. Aada iyo aad ayaan u jeclaystay. Reasonkan ugu jeclaystay waxay tahayna tintaydu waxay ka dhigaysaa tin oo xabad weynay ka dhigaysaa, tin waxay iiga dhigaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, oo qurux badan. Tinta marka qurux ay kaaga dhigto, aad mar walbaba continuous aad isticmaashidna, I hope inay ku caawin doonto insha Allah biidni Allah. Hadda balanteenu waxay ahayd in shaambooyinka guriga layaal oo yaalaan marka hore la dhameeyo oo eber laga dhigo oo la isticmaalo. Waxyaabaha aad bilaa micnaha loo soo iibinayana waa in la iska joojiyaa. Tan kale, tartankeeni meeshaas ayuu nooga sii socon doonaa, oo 3da bilood waxay ku dhammaan doontaa December ayay ku dhammaan doontaa. Markay dhammaato Insha Allah, biidni Allah, haddii al yidhaaho, maalintaas ayaa qoftii ku guulaysato la siin doonaa wixii ay muteysatay, insha Allah, biidni Allah. So now waxaan suganaa oo aniga adiga kaa sugaa waa comment belowga oo aad ku soo qortid "Bariiro, weli waan ku daawanayaa, tartankiina hawada ayaan kaagala tartamoyaa." Ee come on, anigii adiga yaa tin qurxoon. I really love it markay gabdhahayga sidaas ay yidhaahdaan. Aad iyo aad ayaan u jeclahay in aad ila tartantaan, aad iyo aad ayaan ula jeclahay inaad challenge xoog la igu samaysaan. You know what? Bariir wax maqarisaa la dhahaa. Yep, wax maqaris waxna ma qarinayo. Hadda walaashiin Bariiro Barwaaqo idin dhehayso, meelba dunida aad ka joogtaan, Allah macag. Meel walba oo dunida aad ka joogtaan, Allah macag. Meel walba oo dunida aad ka joogtaan, Allah macag. And one thing aan raba inaan idin sheego dhammaanteen, I love you so much. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu yidhi: Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qubo. Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo. Xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiiyo duqaytida. Xamar dhaxalumay helin dhiriqdiyo colaadaha. Xamar dhaxalumay helin geeri joogta iyo dhagar. Xamar dhaxalumay helin hadba qarax dhacaaya iyo dhiilada iyo waxyeellada.